Waxaa deegaanka Dharkeengeya ee gobolka Sool lagu caanashubay Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Garaadkan oo ka mid noqon doona isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caanashubka garaadka ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf aada u fara badan, salaadiin ka kala socotay Puntland, Somaliland iyo dowlad deegaanka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Somaliland, Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadweyne aada u fara badan oo si weyn usoo dhoweeyey caanashubkan garaadka loogu sameeyey deegaanka Dharkeyngeya ee gobolka Sool.
Qabanqaabadu amase beeshuba aanu u garanay inaanu Garaad Mukhtaar Garaad Cali ku calamo saarno. Waxaa 20 sano lagu calamo saaray, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali Buraale Xasan, geedka quraca ee idinka dambeeya ee ay xafladdu dabada ku hayso. Sidaa laarligeed baan ugu dooranay cimaamadiyo aanu annagu guddiga qabanqaabada hawshiisa ku jirnay inuu geedka aad arkaysaan iyo dhulkan aad arkaysaan garaad nooga noqdo. Waxaanu ku talagalnay wakhtiga ugu adag inaanu ku beegno oo hawsha halkaa ka qabsado.
Tolweynaha intan isu keenay, caanashubka qiimaha la-eg sameeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidan isugu soo dubariday, awoodda noocan oo kale a muujiyey, dhaqaalaha intan la eg geliyey, hawsha odhan mayna waa la burburiyo, waa la geliyo, waa investment. Dhaqaalaha intan la eg geliyey, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaa aad geliseen in la eg maqalka garaadka ha la geliyo. Waxaa la yidhi odaygu gadaashiisuu hadlaa, wuxuu qaadayo wuxuu ku qaadaa intii ka dambaysay, wuxuu talinayo wuxuu ku taliyaa wanaagga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sida loogu hareeraysan yahay aanu leenahay.
Marka koowaad, ma odhan karo hambalyo oo nin isim waa garanayaa. Isimnimadu waa dhuxul daba oo lagu dhibo aad gacantaada ku haysid. Garaad Mukhtaar Garaad Cali inuu Ilaahay u fudeeyo xilkaas maanta loogu caano shubay. Si gaara garaadka anigu saaxiib baanu nahay, waan soo wada shaqaynay muddo 5 sannadood ku dhow ayaanu habeen iyo maalin wada shaqaynaynay. Marka qiimo gaar ah ayay ii leedahay maanta caano shubkiisu.
Garaadku waa garaad nabadeed. Inuu garaad nabadeed yahay waxaad ku garanaysaa nabadgelyada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Dadkii wixii aan ogaa kala gaadhay maanta in laysku dhex fadhiyo. Taasna garaad waxaan leeyahay sii wad hawsha adiga Garaad Jaamac idiin taalla. Hawl fudud wey wixii eega ka dambeeya in lasii tibintaabiyo, in lasii hagaajiyo, in lasii wanaajiyo ayaan idinkula dardaarmayaa.
Maanta ab iyo abtibaalka waa u dhannahay. Magacii abtiga khaal waalid abtiga Garaad Mukhtaar baan ku hadlaya oo aan ku caanashubaya insha Allah, oo ku caanashubay, waayo waxaan hayde ooftiina nuugayo. Waxa weeye maanta waan si gaara arrintaasi maanta inaan rag badan kusoo dhaweeyo meeshay ahayd oon madasha kusoo dhaweeyo ummad badan iyo xalqi badan oo aan siyaanada ka leeyahay.
Intii iga horraysay iyadoo ku hadashay, inta iga dambaysana ku hadlayso, inta maqanna aan wakiil u nahay oo hadalkoodii ku hadlayo, abbaarta aannu leenahay iyo kaalinta aanu rabno aad diyaar u tahay inaannu kula qabanno iyo wixii aannu kaaga horraynay iyo barbaarintaada ku soo dhowow. Anoo magaca dhaqanka ku hadlaya, diyaar ayaannu kuulana.
Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaato oo xadhigga Ilaahay aad qabsato mar kastoo xiriirka adiga Ilaahay uu xooggan yahay oo Rabbiga ayuu ku abuuray ee wadkeenay ee sharafta badan ku siiyey Allaha inaad ku xidhnaato.
Waxaanu halkan maanta baarigaynaa caanashubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa deegaanka gobolka Sool oo uu ka soo jeedo iyo guud ahaan.
Hambalyo, hambalyo! Haddaad tiri hambalyo adiin wadnaa munaasabadda farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Misaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo runtii dareen gaara annaga ka degmo Bookh ahaan noole ama ka dowlad ahaanba, waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo salaan kal iyo laab ka soo gooday oo aan ka sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo guud ahaan garaadka iyo isimada halkan jooga intaba.
Sidaad noo soo maamuusteen.
Oo meelaha dheer nooga titimaadeen, sidaad noo soo qiimayseen ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiina maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamid uu agtiina noo dhigo. Soo abaaraysaan hadday wax nagu maqan yihiin isaga usoo raadsada, haddii kalena wax naga yimaadaana isaga usoo raadsada. Marka insha Allah mar hadday beeshii ay ummaddii Soomaaliyeed hor keenteen iyana tusteen oo tiraadeen wakaa dareeskayaygii, dee wixii xaqee laydinku leeyahayna baranka ii soo dhigay Soomaaliya idinku leedahay, taana waa idinka doonayaa. Waxa idinka maqana markaasaan heli doonaa insha Allah biidni kariim. Taasna waataan doonaya tolkan aan u sheego inaad u diyaargarowdaan culayskaas oo wixii xaqii inagu maqan ummadda Soomaaliyeed inaga maqan ama idinku maqan ummadda Soomaaliyeed idinkaga maqan madasheeda igu keentaan, kadibna insha Allah inta kalena aan raacsano.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.